Su-aalaan weydiiyo. Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu mucaarad ahaa sanado ka hor. Wuxuu madaxweyne ahaa sanadahaas mucaarad ka ahaa sanado ka horreeyey. Inta Farmaajo sameeyey in la eg buu sameeyey. Rag buu weeraray, kuwuu laayey, kuwuu xidhxidhay, kuwuu xilal ka qaaday, kuwuu 3 bilood mise 4 bilood iyagoo ra-iisul wasaaraha iyo intuu ra-iisul wasaare ka dhigo ummad soo ra-iisul wasaare tahay yidhi isagoon dhaqaajinin oo weli koob shaha cabin xil ka tuuray. Kuwii cunaqabateeyey oo korontadii iyo biyaha ka jaray, korontadii biyaha ka jarka waxuu ka yimid Xasan Sheekh Maxamuud baa bilaabay.
Haye. Ismaaciil baa u sheegay. Ismaaciil baa baray. Haye.
Korontadii biyo ka jaridda madaxda yaa bilaabay? Xasan Sheekh Maxamuud baa bilaabay. Xasan Sheekh Maxamuud deynta cid u haysata markuu mucaarad ka hayn ma jirin.
Ma jiro.
Kani madaaroodnimadu eedayaa.
Xasan Sheekh Maxamuud.
Wuxuu kani wuxuu kani dhiigaadi haddii la dhaho Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa diidan, waa sax, dhacdo saxa oo la sameeyey bay ahayd.
Xasan Sheekh
Dhacdada saxda ah raggii sameeyey ee ficil ka geystay kuma jirin ninka la dhaho Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ra-iisul wasaarihii Jamhuuriyadda Qaranka Soomaaliya xilliga ahaa iyo ninkii taliyaha amniga gobolka Banaadir ahaa oo labadaba maanta hareerihiisa fadhiyaan bay ahaayeen. Midna wuxuu ahaa Khayre, midna wuxuu ahaa Saadiq John. Dembi looma haysta nimankii falka geystay. Ninkii guriga galay Saadiq John buu ahay wiilasha laayay.
War farxadle, ma ogta in jannadaadu ay ku jirto samafalka waalidka? Haddaba shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada ayaa kuu samaysa qiimo dhimisaadu ballaadhan oo ku saabsan ka cumraynta waalidiinta dhintay ama da'da. Shirkaddu waxay kuugu cumraynaysaa waalidkaaga $180 oo keliya, waxaana laguu soo duubayaa fiidiyooyo caddaynaya gudashada cumrada, shahaadooyin rasmi ah iyo biyo samsama. Sidoo kale, haddii aad adigu u socoto cumrada, shirkaddu waxay kuu diyaarisay culimo kaa caawisa gudashada cumrada, soo saarista fiisaha iyo dhammaanba adeegyada safarka. Kala xidhiidh lambaradan.
Kulanti wacan oo wanaagsan, soo dhawaada daawadayaal barnaamijkeena xogta maanta oon ku qaadaa dhigi doono mucaaradka Soomaaliya oo iyagii mucaarad isku sii ah. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo kamid ah mucaaradka Soomaaliya ee maanta dowladda federaalka Soomaaliya xubnaha aadka u ligligaya kamid ah, oo ay mucaaradka qayb ka mid yihiin diidan yihiin inuu kasoo qayb galo shirka lagu dhexdhexaadinaya ama madasha lagu dhexdhexaadinaya mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Mucaaradku waxay ku doodayaan iyagoo ah xisbi, iyagoo ah golaha mustaqbalka Soomaaliya iyo dowladda federaalka Soomaaliya inay sor fadhiistaan, halka qolada dhexdhexaadiyaasha ah iyo dowladda federaalkiiba ay ku doodayaan in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu yahay xubin xaq u leh, xuquuqna u leh inuu ka qayb galo shirka lagaga hadlayo mustaqbalka Soomaaliya ama doorashada Soomaaliya. Shirkii lagu dhexdhexaadinayay dowladda federaalka Soomaaliya iyo mucaaradka ayaa hakad galay, toddobaadna dib u dhacay. Arrintaana waxaa loo sababeeyey mucaaradka oo isku khilaafsan kasoo qaybgalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu kasoo qaybgali lahaa shirka lagaga hadlaya mustaqbalka ama doorashada Soomaaliya. Aan idhaahde, saaxiibkii Cabdiraxmaan Afakaadho ayaa ila jooga oo qodobkaas soo indhendheeyey, ishana soo mariyey, xogihii ugu dambeeyeyna in halkan inoogu soo bandhigi doono. Cabdiraxmaanow, mucaaradka Soomaaliya ka jira xubnaha ugu waaweyn ee la magac dhabi karo waxaa kow ka ah Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ah madaxweynihii ugu dambeeyey Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya soo maamulay 5-tii sano u dambeysay. Waxaa kale oo laba ka ah madaxweynihii hore isaga ka horreeyey ee dowladda federaalka Soomaaliya ka soo saaray kumeel gaadhka, mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyo xubno soo noqday ra-iisul wasaareyaal sida maaragtay maxaan ku rahday Maxamed Xuseen Rooble iyo Xasan Cali Khayre, xubno kale oo wasiirro soo noqday iyo siyaasiyiin kale oo fara badan.
Ra'iisul
Inta kale markaynu isku duubno macal dowlad goboleedyada iyo mucaaradka Soomaaliya kale markaynu isku marduufno, waxa keligii meel taagan waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maxaa keli ku ah? Maxaase toddobaad ka hor ama maalmo ka hor aan idhahdaba oo toddobaadka gudihiisiya waxaa iska dhinac taagnaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Shariif, maaragtay Sheekh Xasan Sheekh Aadan, amiin.
Shariif Sheekh Axmed.
Shariif Sheekh Axmed oo madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. War-saxaafadeed bayna wada akhriyeen qurux badan. Xubnaha ku dhegan in uusan kasoo qayb galin shirkii la filayey ee dowladda federaalka iyo mucaaradka lagu dhexdhexaadinayay, maxaa sabab looga dhigay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan salaamaynaa dadka ina daawanaya iyo adigaba, Cabdishakuurow. Awalan, mucaaradka Soomaaliya iyo Farmaajo aan labadaba mid inaan ka dhaha rabaa. Mucaaradka Soomaaliya.
Horta maxaa xog ah intaadan falanqaynta u galin, maxaa xog ah oo inoo haynaa oo bulshada hadda la wadaagi karnaa?
Xogtu waxaa weeye, beesha caalamku kadib dagaalkii Xasan Cali Khayre iyo Shariif iyo dowladda dhex maray, niman kale way ka gabadeen. Dagaalkii Xasan Cali Khayre iyo dowladda dhex maray ee ay sheegeen In ay dowladdu soo weerartay goobo ay ku sugan yihiin xarumo axsaabta xisbiga Midnimo Qaran iyo maxaan ka Himilo Qaran iyo ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre guryahoodii, oo odayaal dhaqan joogaan, oo murashaxiin madaxweyneyaal joogaan, oo siyaasiyiin joogaan, inay dowladdu soo weerartay, isdifaaceen, iyagaa sidaa sheegay.
Si fiican.
Dowladduna waxay sheegtay in shirqool lacag lagu bixiyey 30 milyan oo dollar ah, 5 milyan oo horumarisana lasoo sameeyey, Imaaraadkana laga waday, ayna liidhgaraynayeen Khayre iyo Shariif Sheekh Axmed, in Muqdisho lagu afgembiyo lagu qabsadana la rabay, hub Imaaraadka laga keenay meel lasoo mariyey mayna sheegin, garoonka kadib iyaga haysta hub Imaaraad iyo Muqdisho afarteeda bayna garjaaba.
Waa Fiqi hadalkiisii.
Haa, hub Imaaraadka laga keeno noocaasa yaanu fashilinay, takbiir, Allahu akbar buu yidhi. Labadaa eedeemood iyo dagaalkaa kadib, beeshii caalamka, Qaramada Midoobay, Urur Goboleedka Afrika, Urur Goboleedka IGAD, yaa qayladhaan afka furtay in miiska wadahadalka la isugu yimaado, xabadda la joojiyo. Xabadda qaarkeed magaalada Muqdisho wuu ka baxay, dibadda la isku eryaday, Shabeellada Dhexe iyo garraftaasaa ka dhacday.
Shabeellada Hoose maantadan bay ka socotaa.
Haa.
Waan gartay.
Xabadihii iyo dagaalkii noocaas ahaa yaa beesha caalamku waxay ku qasabtay in la isu yimaado. Shariif Sheekh Axmed oo ahaa ninka aadka loo fuulay, aadka culayska loo saaray, oo ilaa tira ka laba gaadhi oo dagaal gubay oo gawaadhidii beebeeyada ah, oo ilaa shan askari oo gawaadhidaas ku dhex jiray oo ku gubtay, askariye Soomaaliyeed ahaa, ay 24 saac meydkoodu meesha ku jiro, xataa lala bixi kari waaye, wadahadal iyo waanwaan lagula baxay, yaa loo soo tacsiyeynayey oo la dhiiri gelinayey. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo rag la socdaa u yimid, hebel iyo hebel, Farmaajona dadkii u yimid Yuu ka mid ahaa.
Yuu ka mid ahaa. Waan gartay.
War saxaafadeed buu la qabtay, wuu kusoo dhex biiray ileen moogta. Waxaa la yidhi marka mucaaradkii iyo dowladdii miiska hala wada fadhiisiiyo, Turkiga iyo Maraykanka iyo dowlado kale oo ku loohan oo daneeya arrimaha Soomaaliya iyo urur goboleedyada aan hore kusoo sheegay yaa u fidiyey gobol dowladdii iyo mucaaradkii in lagu wada hadalsiiye oo loo kala dab qaadayo. Weli aan la isu keenay. Dabqaadkii dib buu u dhacay muddo toddobaad ah. Arrinta uu dib ugu dhacayna waxaa weeye Farmaajo iyo mucaaradka. Waxaad ogeed shirkii aan aadi jirnay ee Kismaayo ee golaha mustaqbalka lagu soo aasaasay, week inuu dib u dhacsanaa arrinta Farmaajo un laga xaajoonay.
Si fiican.
Nimankii mucaaradka ahaa Farmaajo way u ogolaan waayeen in isagoo iyaga ka mida ay shirka galaan. Dowladdii iyo qolyihii wax dhexdhexaadinayena jaanib saddexaad ay Farmaajo soo geliyaan bay u waayeen. Ilaan saddex wadahadalku saddex geesood ma noqon karo.
Waa laba geesood dee, waa mucaaradkii Muxaafidee.
Laba geesood. Mucaaradii muxaafid. Farmaajo mucaaradkii uu iska riixay, mucaaradna muxaafidna kumuuna jirin, meel baa loo waayay marka.
Marka aan su-aalka ka dhex weydiiyo, mucaarad ka diidan maxaa Cabdullaahi Farmaajo, ma Sheekh Shariif ba, ma Rooble, ma Khayra, ma Cabdiraxmaan Cabdishakuur ba, ma Koofi ba? Waa mucaarad ka diidan ma Deni ba, ma Axmed Madoobe? Mucaarad ka diidan maxaa Cabdullaahi Farmaajo inuu madasha ka mid noqdo, uu madasha ka mid ahaado, oo siyaasadda Soomaaliya uu xaqa u leeyahay uu wax ka jaangooyo, uu maanta mucaaradka xubnaha bannaan ka taagan yahay, shalna madaxweynihii meesha bedelay ugu dambeeye uu yahay, xubnaha diidan ee saa u xoog badan ee isku marduufan ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo u diidan inuu shir kasoo qayb galo, ee sababay shirkii horena inuu kasoo qayb geli waayo ee golaha mustaqbalka, shirkii hadda maaragtay maxaan ku rahdaa hadda waanwaanta hadda la wadana inuu ka qayb gala diidan, shirkii dowladda federaalka iyo golaha maaragtay mustaqbalka dhex maray ee mucaaradka iyo dowladda dhex maray ee labada jeer ahaana diiday inuu ka qayb galo, waayo?
Farmaajo xileedkiisii hadda tegey, raggan mucaaradka ee saamaynta leh nin ayna fooda isgelinin ma jiro, nin intay heshiiyeen iska hor yimideen uu raalli ahaw yidhina ma jiro.
Dee fooda isgeliyeen, nin xilka ka qaaday iyo nin weeraray weyn.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, dhegeysa, Cabdiraxmaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuu weeraray.
Waan ogeyn.
Wuu dhaawacay, askartiisiina wuu laayay.
Si fiican.
Boole saana muna ku dhih.
Soo uguma yara raalli noqo muuna ku dhihin ilaa iyo xata al'aan, oo isku dargad saaran yihiin oo isku tiim yihiin oo isku dan iyo isku duruuf yihiin, raalli ahaw muuna ku dhihin. Rooble soo dagaalkaad ogeyd muuna dhex marin oo intaa oo jeer kana muuna xilka waan ka qaaday dhihin, kana igama qaadi karta habartaa u sheeg muuna dhihin.
Rooblaa xilka ka tuuray.
Soo kama una tuurin?
Ha.
Weli muuna Farmaajo dhihin wani yahow wixii ina dhex maray kaal iska xalisan ama raalli.
Rooblu ahaa inuu dhaho hadda isagaa keenay, ilaan meesha ninkii keenay Rooble ku ballan furay buu ahaaye.
Madaxweyne isaga ahaa soo maha? Wax kastoo dhaca ninka madaxweynaha unbaa mas'uuliyaddeeda qaadaya. Wax kastoo dhaca ka imow kaa Rooble iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur soo meesha ima joogaan. Khayre gagaf intay isku yidhaheen iyo 7 daqiiqa kaga takhalusay, 7 daqiiqo.
Waa la ogaa.
Weligood intay isku soo noqdeen, warseediyow sideen wax dhahnaa oo raalli ahow, public iyo khudbasire midna mayna u dhihin. Shariifka laftiisa wixii ka dhacay baad ogeed, uma wallaahi ee gagagafta iyo Beledweyne la eriyey uu kaga soo hadhay. Intaas oo dhan isagoo dagaal la galay, hal ruux karti iyo xineeyo fiiri wani raalli noqo waa xiniyaha ugu qaalisan soo moog.
Su'aalaan weydiiyo. Xasan Sheekh Maxamuud Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu mucaarad ahaa sanado ka hor. Wuxuu madaxweyne ahaa sanadahaas mucaarad ka ahaa sanado ka horreeyey. Inta Farmaajo sameeyey in la eg buu ku sameeyey. Rag buu weeraray, kuwuu laayey, kuwuu xidhxidhay, kuwuu xilal ka qaaday, kuwuu 3 bilood mise 4 bilood iyagoo ra-iisul wasaare ah iyo intuu ra-iisul wasaare ka dhigo ummad soo ra-iisul wasaare tahay yidhi isagoon dhaqaajinin oo weli koob shaha cabin xil ka tuuray. Kuwii cunaqabateeyey oo korontadii iyo biyaha ka jaray, korontadii biyaha ka jarka waxuu ka yimid Xasan Sheekh Maxamuud baa bilaabay.
Haye. Ismaaciil baa u sheegay. Ha. Ismaaciil baa baray. Haye.
Korontadii biyo ka jaridda madaxda yaa bilaabay?
Haye.
Xasan Sheekh Maxamuud baa bilaabay.
Haye.
Xasan Sheekh Maxamuud deynta cid u haysata markuu mucaarad ka hayn ma jirin.
Ma jirto.
Kani madaaroodnimadu eedayaa.
Xasan Sheekh Maxamuud.
Wuxuu kani wuxuu kani dhiigaadi haddii la dhaho Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa diidan, waa sax, dhacdo saxa oo la sameeyey bay ahayd.
Xasan Sheekh
Dhacdada saxda ah raggii sameeyey ee ficil ka geystay kuma jirin ninka la dhaho Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ra-iisul wasaarihii Jamhuuriyadda Qaranka Soomaaliya xilliga ahaa iyo ninkii taliyaha amniga gobolka Banaadir ahaa oo labadaba maanta hareerihiisa fadhiyaan bay ahaayeen. Midna wuxuu ahaa Khayre, midna wuxuu ahaa Saadiq John. Dembi looma haysta nimankii falka geystay. Ninkii guriga galay Saadiq John buu ahay, wiilasha laayay. Farmaajo ma ahayn ikaadii. Farmaajo ma ahayn, looma haysta Saadiq John. Ra-iisul wasaarihii xilligaa joogay oo amar ka bixiya, awaamirta u dambeysa bixiya oo amar taliska amar ka bixiyena looma haysto. Maxaa Cabdulaahi Farmaajo maxaa gooni ku ahoo kale oo aan ahayn
Inuu daarood yahay?
Inuu daarood yahay.
Mid aan mid soo kooban kuugu sheego, ninka la yidhaahda Xasan Sheekh Maxamuud isagoo mudaxileedkiisii dhib oo dhan geystay iyo haddana wuxuu yeeshay xineeye iyo raganimo, Dir iyo Daarood iyo Hawiyeba Soomaaliya oo dhan mucaaradkooda intuu isu keeno inuu magac u bixiyo Midowga Murashaxiinta. War murashaxiin miyay midoobi karaan? Bal maxay ku midoobi karaan rag gabadh wada raba? Maxaa midayn kara? Nin caqligaa laga helo Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud hayni ma jiro. Ballo bay ahaayeen kuwii ku dabafeeshanaa u sacabaynayay Dir iyo Daarood iyo cid kastay lahaayeen. Murashax Dani buu ahaa ninkii u sacabaynayay, u tanaasulay, markii u dambeysay u dhaqaaqay. Raggii garab ordaya murashaxiin bay ahaayeen. Kursigan wada rabo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ugu dheeriya, iyagaa kursiga ku socday, midowguna u sameeyey. Ma golo wasiirru u magacaabi doonaa? Ma diidanay Farmaajo inuu mucaaradka hadda baal ka socdo. Golo mustaqbal baa la yidhi, waa gole. See buu isku dan u yeelan karaa marka meel buu ku wada socdaabe, kursi buu wada rabaabe? Bal caqli xumada jirta waa sunnada uu Xasan Sheekh Maxamuud caqliga kursiga ku gaadhay oo iyagii wuu wada sheeqiyey, keligii baa fayeen u ah. Maxaa nin mucaarad oo hadla loo laayay shalay oo yidhaahda maxaan ku dhahayay islaanaad furtay baad Farmaajo la waxaysmaysaa? Waxa u hadlayay isagu ahaa, guddoomiyuu u noqday. Ma nin guddoomiye ku ahaad marka shalay wax idin soo dhex maray weydiin kartaa? Ma weydiin karta. Hadda ku aad kuleeyahay sidiiba kuu xukumaaba, isagoo sidii kuu xukuma yuu kursigii kugu gaadhay. Markuu kugu gaadhay dib kugu soo maxaa loo leeyahay mucaaradka Soomaaliya? Dhegeysa, aan inta dhamaysto. Mucaaradka Soomaaliya waa Xasan Sheekh Maxamuud bise. Maxaa loo leeyahay?
Aan su'aal
Intuu isku aadiyey, uu dhisay, uu golo ka dhiguu dallad ka dhigay buu fiilo geliyey, markaasuu yidhi igu soo dabafayla.
Intaa kuu gartay.
Intaa aan ka imaado, ninka la yidhahdo dabiicad ahaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ma wax hoos maray oo dhaliiloon arko mise dabeecaddiisa bini aadamtinimo ee qof ahaaneed? Waa nin qonyar socda, nin dadka isku dardara ma ah. Soo lama lahayn Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax dhiibistiisii Farmaajo waa looga badan yahay? Soo lama lahayn?
Hadhe keligiibu kiis ku soo ururay, keligiibu kiis ku soo ururay. Nin gangele haddii aad maxkamadooda istaagtaan, ninka afmishaarka baa kiis ku buuxiyey. Ma markaabaa loo baahan yahay? Markaa miyaa loo baahan yahay in la hadlaa la rabaa dadka la iska waxeeyey? Hal ruux oo intuu u tegay uu raalli ahaw yidhi ma jirto. Ninkii la weeraray Cabdiraxmaan Cabdishakuur ahaa, Khayrana way isxalisteen, Fahd Yaasiinna way isxalisteen, Saajona way isxalisteen. Nin walba intuu u tegay buu ku yidhi, "Warnimo lugtaasaan ku lahaa, iga raalli ahaw." In walba oo nin walba uu iska riixay oo wixii ahaydna Farmaaja lagu tuuray. Xataa isma difaacin. Haddaad hadlan weydo, cidi kuma hadlayso. Xataa ismuu difaacin hadduu waxba kulahayn.
Ii kaa su'aal.
Dhaliisha ayaa la siinay marka. Ma Khayro intuu sameeyey iska riixay baa la siinayaa, mise Farmaajo intuu uuna lahayn hadduu rabo soo jiitay oo aamusay baa la siinaya?
Ikaadi.
Gashaanti aamuska lagu meeriyaa baa la yidhi. Maamaha ma fiican.
Ii kaadi, maamaha laguma herin maaye. Eeg, waan soo jeed, waa la soo jeedaa. Farmaajo dadkaas qabteen labada maamul goboleed ee Daaroodka ay horta ahaayeen. Dadka dhaqaajiyey ee kursiga ka tuurayna Axmed Madoobe iyo Deni bay ahaayeen. Dadka uu weeraray, uu awood kasta u adeegsaday, uu dhaqaale kasta u adeegsaday, ee haddii maaragtay maxaan ku rahdaye layn iyo cunaqabatayn la yidhaha, macal Etoobiyaan iyo macal si walba inuu u weeraro isku dayna, Axmed Madoobe iyo Deni bay ahaayeen. Weliba siiba Axmed Madoobe buu ahaa. Meesha inuu wax kale ku jiro anigu su-aashan kaa dhex weydiinaya, ilaa hadda maad iiga jawaab. Intii Daaroodka ahayd, kuwa isdileen iyo kuwa isqabteen iyo kuwa uu dhiibay iyo kuwa uuna dhiibinba iyo kuwa uu cunaqabateeyey iyo kuwa Etoobiyaan ku weeraray iyo ku maaragtay maxaan ku rahdaayey inala hortaagnaa, maaragtay anigu sunno diiniya inaan uun Farmaajo guriga ka saaraan rabaa. Intii Daaroodkeedu isu yimideen, way iscafiyeen. Shalay Xasan Sheekh Maxamuud markuu intuu Daarood ka laayay oo intuu Kismaayo kusoo duulay oo xasuuqa ka geystay oo uu laayay Kismaayo oo uu suyagii isugu dhiibay oo uu si walba u laayay magaalada Kismaayo, wixii dhiig ku daatay, uu lacagta malaayiinta dollar ku bixiyey, wixii cafis ka keensaday aan deyn u qabsanin, aan dhihin annaga nooma soo dhawaanayo, wuuna laayay, Daarood bay ahaayeen. Puntlandna deyn uma qabsanin isagoo dhib u geystay.
Jubbaland idin maqashay.
Jubbalandna deyn uma qabsanin isagoo dhib u geystay. Hal guri oo la weeraray oo raggii weeraranaya ay taagan yihiin, in ninkii lagu faquuqo oo loo haysto, kuwii Daarood ka ahaa ee dhibka dhex marayna ee kursiga ka tuurayna ay leeyihiin, "War walaalayaal, war shalay kiini dhibka noo geystay waan idinla qaadanay."
oo loo haysto,
Saasay leeyihiin Axmed Madoobe, ogow. "War shalay kiini dhibka noo geystay waan idinla qaadanay, waan idinla dhisnay haddana, isagoon ognahay inuu haddana berri dhib noo geysan doono baan darteen idinkula qaadanay, waa idinkula dhisnay, kaanagina waa ridnay." Halkaa maxay Daarood ka saarayeen? Qabiilkan dadka lagu ruuxa lagu difaacanayo inuu meesha ka baxo. Igaadi.
Waa ku fahmay.
Su-aasheeda markaan waa usoo dhaadhaco, miyayna halkan ka caddayn nimanka siyaasiyiinta beesha Hawiyaa inay isku raaceen inuusan qof ma Farmaajo maan, inuusan qof Daarood iyo madax ka noqonin, ila waa hadda ninka ugu saameynta badnaa ee soo mara ama madax ka soo noqda, maaragtay maxaan ku radaayay, Soomaaliya wixii ka dambeeyey inaan ka soo baxnay kumeel gaadhkii, waa madaxweynihii koowaad ee Daarooda qabtay ugu saameynta badnaa buu ahaa.
inay Farmaajo
Miye inay heshiis ku yihiin ayna halkaa ka muuqanin inuu qof Daarood iyo kursigan soo galay inaysan sina raalli u ahayn oo wax Farmaajo ku kooban un ahayne, Farmaajo ay ka dhiganayaan marmarsiinya, raggan kalena ayna u arag rag la tartami kara?
Aan mid kaa saxee, Farmaajo cidu cafiyey ma jirin intuu mudaxileedka hayay. Xabaddii ugu badnaydna Garoowe iyo Kismaayo midna muuna ka ridine, Baydhabi iyo wuxuu ka riday Dhuusamareeb, oo tii Ahlu Sunna Waljamaaca lagu saaray iyo tii Robow intaad aragtay uurta xabad lagaga dhacay dadku waxay sameeyeen. Labadaa maamul goboleed bay ahaayeen. Labadana wuu ku bedelo, midna Qorqor buu ku keenay, midna Lafta Gareen buu ku keenay, uu ku joogsiiyey. Ciduu cafiyey Muqdisho dhexdeeda iyo maamul goboleedyadana ma jirin. Reerkiisa oo gada ah iyo xabadda ugu badani ka dhacaysay. Nin intuu qolo ka duulo qolo isaga ay isxigaan weeraraya ma uuna ahayn. Mid baa la isku dhaafay. Nin mudaxileedkiisa wuxuu samaynba ha sameeye, waa rah balli ku jira ee wuxuu qasi karay intuu qasay markuu soo baxay ka dabaashay, iyo nin aan ka dabaalanin oo qol isku xidhay oo intii saaxiibadiisa iyadoo dhan weliba cunay. Cadowga ugu weyn ee la dagaalamaya maanta waayo? Waa kii ugu dhowaa, waa Fahad Yaasiin. Ka kale la dagaalamaya waayo? Waa kii ugu dhowaa, waa Sanbaloolshe. Ka kale la dagaalamaya waayo? Waa kii ugu dhowaa bahalkii. Mucaaradka Hawiyena intooda ugu culus markii laga tago ninka la yidhaahdo Shariifka, intooda ugu culus murashax bay wataan Daaroodaho Farmaajo inadeerkii ah, oon aaminsanahay inuu ka saameyn badan yahay kana dakana yar yahay. Fahad Yaasiinoo shalay Farmaajo keensaday oo soo dhistay.
Fahdawiye maahan.
Markaan u hadlo Hawiye.
Yaa kugu yidhi?
Fahad waa Hawiye.
Andrea Xasane.
Markii ay sarrifanayaan marka laga yimaado, waa nin Hawiye ah. Fahad Yaasiinna wuxuu wataa ninkaa la yidhaahdo bahalkii uu dhisanayaa. Marka wax qabyaalad oo la dhaho Hawiye iyo Daarood oo siyaasadda Soomaaliya u kala maran kolkii 4.5 wax loo qaybsada laga yimaado ma arko. Soomaalina mid baan kuu sheegi: haddii madaxweyne Daarood uu maanta joogo, way adag tahay siduu Daarood ugu soo noqdo. Waxaa u soo noqda Hawiye. Haddii madaxweyne Hawiye ii joogana, inta badan Daarood baa soo noqda. Sunnada laga raacayana waxaa weeye, sidaan aaminsanahay, Soomaalidu ninka jooga iyo mucaarad u aragta mar walba inuu xun yahay u aragta, inay riday damacdaa, ilaah muba fiicnaado, inay riddo iyo diyaar u noqotaa. Riditaankaa ay ridayso waxay ku beddeshaa labada ruuxee la tartamaysay ka ugu soo codadka badan. Kaan baa la isugu tagaa oo soo baxa. Labada ruux ee la tartamaysay ka ugu codadka badan unbaa soo baxa. Ninka la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu un ku soo baxay labadii ruuxa isku soo hadhay, kii xilka hayay iyo kii kale. Unbuu Dani intuu soo booday unbuu yidhi un kani ha tagee, kanaad isu dhaamaysaana ugu shubay. Inta badanna ugu shubitaan ninka xilka haya loogaga shubo oo ninka kale ee saddexaad uu ugu shubo yay Soomaalidu kusoo baxdaa. Haddana haddii ay isqabtaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka la yidhaahdo hadday isqabtaan iyo Sheekh Shariif oo isugu soo dhawaadaan, Sheekh Shariif unbuu ka saddexaad ugu shubay. Hadday Saacid iyo Xasan Sheekh Maxamuud isqabtaanna, Sheekh Shariif Saacid unbuu ugu shubay, isaga oo ka raadinaya haddii uu Daarood helo madaxweyne, ra-iisul wasaaraha waxaa noqonaya ninka kale ee Hawiyaha ugu soo codadka dhawaa, siday sunnadu ahaan jirtay. Inkastoo tribkan ay Axmed Madoobe iyo Deni isku qabteen oo Axmed Madoobe uu kaga guuleystay, labadoodunaba ay wada dhisteen ninka la odhan jiray Xasan Sheekh Maxamuud. Siyaasaddan marka Xasan Sheekh Maxamuud markii uu qabsadayna, nin Daarood la dagaalamay oo maamul goboleedyadii Daarood la dagaalamay ma ahayn, muddaa laisla soo mooday, siyaasaddii baa dib ka khadhaaraatay. Farmaajona nin muuna ahayn ama Daarood la dagaalamaya oo Hawiye la dagaalamaya, maamul goboleed kasta uu feedhayo, awooddiisa dictatornimo inuu ka muujiyo rabay. Kana awooddiisii dictatornimo inuu ka muujiyo unbuu rabaa. Labada nin uu hadda weeraray, xabadda aragtay ku dhacaysay, macal daroonta loo adeegsaday, daroon baa loo adeegsaday, labaduba waa Hawiye, mid Daarooda ma laha. Maxaan ku dhahay, la waxaysmayo. Farmaajo intaasu Muqdisho dhex joogaa, Saacid intaasu Muqdisho dhex joogaa, ruux dharbaaxay ma jiro oo warwadada ka leexa yidhi. Mucaaradkaa laakiin jooga, mucaaradku inay midoobaan baaba xaaraana, siyaasad xumo ah. Inay isgarabsadaan oo waxyaabaha qaarkood iska garabsadaan baaba xaaraana. Say kolkay isgarabsadaan ay hal luga noqdaanay, hal wejiga ku yimaadaanay, hal nina noqdaan, hal siyaasada noqdaan, kee murashax u ah? Kismaayaa lagu dhistay siyaasadda u weyn ee dhaliilsanaa taasay ahayd. Kismaayaa lagu dhisay mucaarad lagu dhisay. War rag aanan u soconin madaxda murashaxnimada oo siyaasad wata oo hal nin dhisanaya way midoobi karaan, laakiin 10 nin oo 10 kuba kursigaa u wada socdaan waxyaabaa laga wada shaqayn karaa, laakiin lama midoobi karo, shirar lama wada qabsan karo.
Hadafkaa ka weyn. Hadafku waa in horta Xasan la rido.
Ma noqon karta Xasan in la rido hadaf ma noqon kartaba.
Hadafku waa kaas.
Ma noqon kartaba. Yay u noqon? Ma anay noqon? Ma aday ku noqon? Ma isaga u noqon? Yaa soo bixi?
Qofkii soo baxaya dhowta marka miiska laisla tago, cid cid horta biyo ka badsiinaysa male, laakiin waxaa heshiis lagu yahay in Xasan marka hore filada laga soo saaro, ilaa Xasan wuu diiday in filada
Hal mid hala dhista waaye, ka lagu bedelay hala dhisto.
lama Dhisanaya. Markii teendhada la yimaado, nin walba jeebkiisa, fikraddiisa iyo aqligiisa iyo xodashadiisa ku xidhan tahay. Markii laysla yimaado haddana waxaa laisla soo dhaafo ee finalka laisla yimaado, waa taad hadda sheegayso. Iyagu waxay heshiis ku yihiin shaqsiga ugu soo bata ee ugu soo xiga Xasan inay isku raacaan. Ka laba cod helaa kaasuu ku siinayaa, ka 10 cod helana kaasuu siinayaa.
Maxaa hadda saamaynta siiyey Shariif Sheekh Axmed oo saamaynta ka qaaday Farmaajo iyo hebel iyo hebel iyo Cabdiraxmaan Ashkuur iyo Khayre? Maxaa ka qaaday? Isagaa liidh garaynaya, gurigiisii baa madashii laga dhigay, wixii kaloo dhan isagay marti u yihiin, isagay gacanyarayaal u yihiin, isagay la joogaan, isagaa khudbadaynaya.
Shalayna waxaa ahaa Xasan Sheekh Maxamuud baa ahaa. Marka waynu dareemayna waa sunnaha siyaasiga. Shalay Xasan Sheekh Maxamuud baa booskaa fadhiyay.
Yaa riixayay.
Yaa riixayo booskaa fadhiyay. Maantana Shariif inuu riixo waxba ceeb ma leh, laakiin waxaan ka hadlayno ma ahan iyaga yaa soo baxaya iyo yaa hadhaya, kama waxaan ka hadlayno. Waxaan ka hadlayno waxaa weeyaan mucaarad, mucaarad, mucaarad kale ku siiya oo maxaa Cabdullaahi Farmaajo waxa goonida ku ah ee shalay uu ixtiraam uga dhex lahaa ninka la dhaho Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo dhibkaasoo dhan wuxuu Xasan soo geystay iyo wuxuu Farmaajo geystay waa isla inuu mucaaradka dhexdiisa Xasan mucaarad ku yeesho waxa kalifi waaye, ka biyo diidi waaye, waxay hayaan nimanka hadda ay ku haybta ah.
inuu
Anu saan aan su-aasha ku weydiinay oo la shaqeeyey.
oo la shaqeynaya Inuu banaanka joogo Farmaajo, inuu banaanka joogo Farmaajo anaaba ku taageersan.
Hadday iyaga Maanta hadday haybta Daaroodkii hadday maanta Farmaajo diidanaan lahaayeen, dhibaato looma arkeen.
Oo yaa Daarooda murashaxo ogol?
Murashax yaa diidan? Saacid ma diidana, Axmedoobe ma diidana.
Axmed Madoobe hadda murashax ma ahe.
Igaadi.
Danina murashax ma aha.
Dani waa murashax isku.
Dani murashax ma aha, madashanay wataan iyo ninka la yidhahda Saacid madashanay ka mid yihiin.
War adee dee Adiga rabitaankaaga anay
Murashaxu waa Saacid. May murashax, su-aashaas adii weydiisay, murashax madaxweyne waxaa soo istaagoo xisbi samaystay aan Daarood u badnayn weliba.
Saacid muna xisbi Ha.
Saacid soo maaha? Hadda waa Saacid baan ku yidhi. Muu diidan yahay marka Farmaajo? Muu ogol yahay?
Wuu ogol yahay. Ma inuu soo galo madasha?
Xagu ka ogol yahay? Waa madashiisa, madasha Himilo Qaran.
Himilo Qaran madal maaha dee. Himilo Qaran waa xisbi, ninkana xisbi Nabad iyo Nolol la yidhaha wataa.
Haye.
Adiga iska kaa qasbarta xisbiyada iyo
Maya, xisbiyada iyo madasha markii la yidhaahdo, madal ahaan isagoo oo Saacid uu madashaa iyo xisbigaa wato, midowgaa uu wato, Golaha mustaqbalka ku jira.
madaha golaha mustaqbalka ku jira. Dee looma diidin.
Ma haddii Daarood ahaan loogu diiday, ma isaga loogu diiday daarood ahaan?
Ii kaadi, ii kaadi. Saameynta laga fiirinaya
Maya, isaga oo shaksi loo diidan yahay, shaatiga qabiil ha u gelinin. Shaksinimaa loo diiday Farmaajo haddii la diido, laakiin qabiil ahaan laguma diidayo. Qabiil ahaan haddii lagu diido, kuwan lamidkaa lagu diidi lahaa.
Hadday diidanaan lahaayeen baan ku idhi Daarood.
No, ma aha.
Hadduu Dani diidanaan lahaa, Axmedooba diidanaan lahaa, Saacid diidanaan lahaa.
Mustaqbalkay ka mid yihiin. Madasha mustaqbalkay ka mid yihiin.
Ii kaadi, Saacid ma diidana, Axmedooba ma diidana, ma diidana ninka la dhaho Dani ma diidana, ma diidana kuwa kale Daaroodka ahee mucaaradka ku jira, ama xildhibaanaha ahaadaan ama ha ahaadaan siyaasiyiin kaloo saameyn lahaataan. Wax Daaroodoo maanta intuu halkaa taagan yahay le Farmaajo kuma soo biiri karo golaha mustaqbalka, wixii doonay baa soo dhex maree, ma jiro. Waxaan anigu su-aasha u weydiin waxa ma taqaannaa, maxaa gooni ku ah nimankan ilma adeerka ah keligood? Maxaa gooni ku ah oo Farmaajo ay ku diidan yihiin?
Farmaajo ninka la yidhaahdo, hadduu Axmed Madoobe wato, uu Deni wato, uu Saacid wato, uu nin kastoo Daaroodi wato, shirka uu ka qayb geli lahaa.
Axmed Madoobe ninkii u baajiyey toddobaadku ahaa inuu doorashada inuu shirkii Kismaayo baaqdo.
Ninka diidayna Ninka diidayna hadduuna nin Daarood ahayn, nin Hawiye ahoo isaga la casuumay, muna diidi kareen.
Ii kaadi. Ii kaadi, ii kaadi. Danina wuxuu ahaa Farmaajo isagoo dalkaba inuu kusoo laabto laga dagaalamayo, oo Xasan Cali Khayre iyo Rooble iyo inta isku xidhxidheen wax Cabdiraxmaan Shakuur iyo inuu dalkaba dib ugu soo laabto oo meel dal kasoo galaba xataa diidan. Dani wuxuu ahaa ninkii labada madaxweyne casuumaadda u fidiyey, waa Farmaajo Iyo Shariif Garow uu fidiyey oo fakaan halkaas ayba uga furantayba.
iyo Shariif.
Dani wuxuu taagan yahay gurigiisuu ugu tegey, wuu kusoo booqday Dubay, wayse soo cafiyeen, inuu kasoo qayb gala.
Ani waxaan
Laakiin anigu waxaan su-aashii waxa weyn taqaanaa waxa goonida ku ah nimankan ilma adeerka ah ee Farmaajo ka dhex arkaan.
Anuu xogtaa ma hayo, laakiin waxaan qabaa haddii Daarood uu wadan lahaa Farmaajo oo shaati qabiil ah nimankaa Hawiye ay ku diidi lahaayeen, awood buu kaga soo qayb gali lahaa. Ma jirto.
Farmaajo in madaxweyne laga dhigo Daarood ma raba. Anigu waxaan ka hadlaya ma aha.
Ma aha, ma aha, shirka laftiisa ku jira, shirka laftiisa.
Kama hadla.
Waxaa maqnaan lahaa haddii uu Farmaajo ogol yahay isagu, nimanka Daaroodna ogol yihiin, Farmaajo iyo Rooble iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Rooble iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa ka fudud, ogow. Hadda labadoodaa la baajin lahaa. Saamayn iyo mas-uuliyad iyo culays iyo miisaan haddii uu xigmad kusoo biirinayo, Farmaajo la door bidi lahaa. Cid kale oo diidan iyo cillad kale oo loo diidan yahay oon qabiil ahayn oo dhanka ka fiirsay aan ahayn yaa jirta, wayna soo bixi, waan soo ogaanaynaa. Haddii ay taasi jirtana, nimanka Daarood baa intay war saxaafadeed qabtaan odhan lahaa, "Hawiyow, maxaa idinku gaarahood Farmaajo ku diidanti?" Intaasaa dhici lahay.
Kala jab diidan yihiin.
Ya.
Kala jab diidan yihiin.
Ma jirto.
Sababtoo haddayna kala jab diidanayn, Axmed Madoobe muuna ku dagaalameen Farmaajo inuu shirkii magaalada Kismaayo lagu qabanayay uu kasoo qayb galo, shirkuna toddobaad uu dib u dhaco. Dagaalka Axmed Madoobe uu ku jiray in Farmaajo kasoo qayb galo, oo xataa markuu shirkii dhacay kadib Farmaajo waa kii Farmaajo ka baaqday. Axmed Madoobe casuumaad buu fidiyey ninka la dhaho Maxamed Cabdullaahi Farmaajo magaalada Kismaayo inuu yimaado.
Farmaajo inuu diiday xog ahana waan maqlay.
Farmaajo waa baaqdaan kuleeyahay dee, Farmaajo baaqday oo markuu shirku baaqday, markuu shirku dhacay kadib inuu Farmaajo keligii Kismaayo yimaado Axmed Madoobe ku talagalay.
May, imaatinka keligiya maaha.
Ii kaadi.
Shirka laftiisii Farmaajo ka cudur
May, Farmaajo ma baaqanin. Waxaa ka cudur daartay xubnaha golaha mustaqbal qayb ka mid oo Cabdiraxmaan Shakuur iyo ninka la dhaho Xasan Cali Khayre ay horboodayaan labadaa nin baa yaa waxeye. Marka su-aasha hadda ugu fara badan waxaa weeyaan, kursi iyagu leeyihiinna kuma fadhiisanayo, Daaroodka laftigooduna ma dhisayaan ninka la dhaho Farmaajo. Axmedoobe ma dhisayo inuu kasoo qaybgalkan iyo dee in la xurmeeyo madaxweynihii horaa mooyeen. Axmedoobe ma dhisi doono Farmaajo.
Okay.
Danina ma dhisi doono inkaadi.
Maxaa Marka isaga haddii ay cillad noocaasi jirto oo laba xubin ay shirkii inuu kala qayb galo ay diideen oo mucaarada oo wax ka tirsanaya, maxay tahay culayska ay ku hayaan inuu isagu hawshaas ka xaliyo, raalli geliyo? Public baa dhammaan loo wada raali geliyey, lacagaa la wada bixiyey, raggii xilka wada hayay, isaga nabad sugid u ahaa, ee ra-iisul wasaare u ahaa, ee kan u ahaa, ee kan u ahaa, dhammaantood dadkii ay wax kala gaadheen, kuwa ay guri ugu tageen iyo kuwa ay taleefon kula hadlaan iyo kuwa ay si u xaliyaanba waa la wada xaliyey. Ninkii la odhan jiray ii sheeg Cabdikariim Sheekh Muuse, waxaa la ii sheegay ninka keliya Ama gacan ha la gaadhsiiye, ama taleefon ha la gaadhsiiye, ama cod ha la gaadhsiiye, uunan qowl iyo gacantoona ka gaadhin inuu Farmaajo oo keligii yahay. Kuwa kale iska daa.
Cabdikariim waa maqal dhagax.
Hal dhagax yani oo intaad ogeed shirkadaad ogeed lagu dhiibay oo intaad ogeed faltaxa lahayd.
Qalbi Dhagax sheekiisu horta way fara badan tahay, aad bay u ballaaran tahay. Qalbi Dhagax laftigiisa ganacsi iyo business ka dhex waday meesha.